Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Hiiraan Online oo xilligan oo kale aada la socotaan. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn xubno uu ku jira Yaasiin Farey oo ahaa agaasimihii kumeel gaarka ahaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isku diiwaangeliyey musharaxnimada golaha shacabka magaalada Dhuusamareeb oo uu ka socday abaabilka ugu dambeeyey doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qoyska Ikraan Tahliilna waxay cadaalad darra ku tilmaameen go-aankii guddiga baaritaanka ee kiiska gabadhooda, iyagoo dalbaday cadaalad. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee waddanka Kenyana waxay si aada uga hor yimaadeen hadal kasoo yeeray xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Kenya, kaas oo ay sheegeen inuu yahay mid aada looga caroodo. Agab loogu talagalay sugitaanka ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaanna waxaa maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay magaalada Dhuusamareeb ka wadeen diiwaangelinta musharaxiinta shan kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo dhowaan la dooran doono. Guddiga ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada xubnaha soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada, kuwaas oo ku tartamaya kuraasta golaha shacabka ee kala ah Hoob 43, Hoob 54, Hoob 104, Hoob 67 iyo Hoob 26. Musharaxiinta maanta la diiwaangeliyey waxay kala yihiin kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Farey, Xuseen Yuusuf Qaasim Iidow iyo qaar ka mid a musharaxiinta kuraastan. Kursigan ugu hadalhaynta badan shanta kursi ee doorashada dhowaan lagu qabanayo Dhuusamareeb waxaa dadka u sharaxan ka mid a kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Farey oo ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey maqnaashiyaha Ikraan Tahliil. Shalay ayaa guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxay diiwaan geliyeen musharaxiinta kale ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, Yuusuf Geelle Ugaas oo ka tegay kursiga aqalka sare oo horey loogu doortay iyo mas-uuliyiin kale. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa cadaalad darro ku tilmaamay natiijada kasoo baxday guddigii loo magacaabay baaritaanka kiiska gabadhooda oo hay-adda NISA ay horey u sheegtay inay afduubteen ayna dileen Al-Shabaab. Hooyada dhashay Ikraan, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa warbaahinta u sheegtay in lagu takrifalay cadaaladii ay ka sugayeen guddiga baarista ee loo magacaabay, waxayna sheegeen in wax isdabamarin lagu sameeyey guddigaasi. Qaali Maxamuud ayaa ku eedeysay madaxweyne Farmaajo inuu faragelin ku sameeyey kiiska, islamarkaana sababta loo soo dedejiyey natiijada baaritaanka ay tahay in la bari yeelo saraakiisha ku eedeysan kiiska gabadheeda. Waad ujeedaan sababta loo soo horumariyay arrintan waxay tahay si loo bari yeelo dadka xasaanada raadinaya ee dulmiga naga galay, ayay tiri Qaali. Ay sheegtay inaysan ka quusan doonin cadaalad uhelidda gabadhooda, islamarkaana waxay tilmaameen inaanay mugdi kaga jirin in gabadheeda ay ku maqan tahay hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd. Guddiga baaritaanka kiiskan ayaa sheegay intii ay baaritaanka kiis ku guda jireen inaanay usoo bixin wax cadeymaha oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda NISA. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi iyo xaafadda Soomaalida Islii ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal kasoo yeeray sanatar ka tirsan aqalka sare ee Kenya, kaasoo dhowaan sheegay in xaafadda Islii lagu iibiyo hubka. Xildhibaan Yuusuf ayaa sheegay in isaga iyo dadweynaha xaafadda Islii ay isugu soo baxeen sida ay u cambaareyn lahaayeen hadalka kasoo yeeray senatarka aqalka sare, una muujin lahaayeen in dadka ku nool xaafadda Islii ay yihiin dad nabadda jecel. Xildhibaanku waxa uu sheegay in warkan sheegaya in xaafadda Islii in ujeedka laga leeyahay uu yahay in lagu curyaamiyo ganacsiga iyo horumarka ka socda Islii, laguna shaabadeeyo Soomaalida halkaas ku nool inay yihiin dad nabadda carqalad ku ah. Berigii hore reer Islii inta la cambaareeyo cagta ayaa la marin jiray. Waanu kasoo gudubnay. Islii siyaasiyiin bay leedahay, madax bayna leedahay. Dadka Soomaalida kama aamusayaan dulmigan, mana ogola in lagu tunto arrintaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanka. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Kenya ay u gudbin doonaan codsi ku aadan in senatarkan wax laga weydiiyo arrinta uu xaafadda Islii ka sheegay oo ah in hub lagu iibiyo, iyo inuu sababta arrintaasi caddeeyo.
Waxaan u nimid inaan ka hadalno nin beenaalo ah oo war xun ka sheegay xaafaddan Islii. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Senator Wamatangi, waa senatorka Kiambu. Daraato asagoo idaacadda ka hadlaya TV-ga Citizen wuxuu yidhi xaafadda Islii bunduqa tuugada waddanka lagu dilo ayaa laga iibsadaa, halkii bunduqna 1000 shilin buu joogaa. Markaasi ninkaasi waa beenaale, waa khaa'in. Annagu dulmi ma rabno. Isliina wax bunduqoo lagu iibiye ma aha, ma jirto. Dadka muslimka ee Islii iyo Soomaalidana nabad bay ku nool yihiin, dowladda ay ku dhex nool yihiinna way taageersan yihiin. Ninkaasi beenta uu sheegay soo inaan diidna ma aha? Ma diidnaa? Ma cambaaraynaa? Soo beenaale ma aha? Soo khaa'in ma aha? Dulmi annagu ma ogolin. Waddankana waan u wada simannahay oo dad siman baa nahay.
Kama ni noma, kama ni mbaya, lakini huwezi kamwe kujaribu kudhulumu Wakenya ambao wako kwa nchi yao, si namna hiyo? Mimi najua Eastleigh imechangia kiuchumi kiasi kikubwa katika taifa letu.
Guud.
Akhyaaray, wararkeeni waa naga intaa. Waxaa warkeena oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaan barteena internetka Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, nabadgelyo.